Shirka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo shir gudoomiyey Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa lagu ansixiyey magacaabista xisaabiyaha guud ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo heshiiska iskaashi wadaagga Soomaaliya iyo Qatar. Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Maaliyadda ee magacaabista xisaabiyaha guud ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Anas oo leh khibrad dhanka maamulka iyo maaliyadda. Golaha Wasiirada ayaa waxay ansixiyeen heshiiska iskaashiga maamul wadaag oo ku saabsan dhaqangelinta sharciga canshuuraha, kaasi oo ay wadagareen Soomaaliya iyo Qatar. Soo jeedin ku saabsan ku biirista aagga ganacsiga xorta ah ee dalalka Carabta iyo sidoo kale heshiiska saafgaradka ah ee arrimaha cadaaladda iyo dastuurka ee Soomaaliya iyo Qatar. Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Gaashaandhigga ayaa waxaa sidoo kale laga dhageystay warbixin ku saabsan howlgallada ka dhanka ah ee dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya iyo xasilinta deegaanada lagala wareega dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa maanta lagu soo hadal qaaday shirkii maanta ay yeesheen. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kaleeto warbixin la xiriirta xaaladda dalka Suudaan, gaar ahaan Soomaalida halkaasi ku go'doonsan, waxa ay ka dhageysteen guddiga gurmud ka soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalka Suudaan. Shalay ayay aheyd markii qaar ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku go'doonsanay dalka Suudaan laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana waxay ku dadaaleysaa in ay dib u soo celiso muwaadiniinteeda ku go'doonsan dalka Suudaan, maadaama halkaas ay rabshado ay ka jiraan. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.